Daawadayaal, sida aad badankiin la socotaan, dhalinyaro badan oo Somaliland ah waxaa saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana ay dhaqaalahoogii ku waayeen app ay muddaba isticmaalayeen. Haddaba arrintaasi ayaa si qoto dheer telefishanku si uu xog uga helo waxaanu telefishanka ku casuunay oo su-aala aanu ka weydiin doonaa Mukhtaar Maxamed Cali oo si xeel dheer arrintaasi dabcan ula socday. Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka Sky. Bal hadda arrintani iyo appabkan faahfaahin dheeraada naga sii sida ay wax yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bedri Koosaar, adiga iyo bahweynta Sky TV iyo cid walba oo ku xidhan TV-ga. Mar labaad waxaan iga mahad celinayaa inaan maanta aan iska wareysano applicationskan hadalhaynta badan ay ka jirto muddooyinkii saddexdii cishe ama afartii cishe ugu dambeysay aan idhaahdo, oo ah applications dadka runtii loo samaystay in dadka lagu dhaco ama waxyaabaha loo yaqaano scam. Marka applicationsku mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona ma aha, balse waxaa jira qaar ugu caansan oo sida kuwa loogu ogaansho og yahay mid la yidhahdo 121 21 aan idhahdo 2139, oo isagu habeen hore ahayd goortu albaabada isku laabtay, iyo mid ka horreeyay isaguna malaha maalin ka horreeyay mase laba cisho oo sida la ii sheegay Adidas la odhanayay. Waxaa jira applications intaa ka badan oo QR mid la yidhaahdo waxa weeyaan iyo qaar lamid ah oo runtii dhalinyar badan ay ku jirto isticmaalaan. Haddaba haddaan, Bedrow, aan isku dayo in applicationskan horta waxay yihiin iyo balqaabka loo isticmaalo aan yaro dul istaago. Applicationskani waa application loogu talagalay ama sawirka dadka la tusaya ay tahay in sidii tradeka ama forexka ee kala iibsiga suuqa stockska loo isticmaalayo, balse laakiin shaarkan loo xidhay aanu ahayn shaarkaasi, oo ay yihiin applicationskani applications dadka lagu dhacayo, iyadoo sawirka la tusay uu ka duwan yahay sawirka ama waxa ka dambeeya. Haddaan tusaale usoo qaato tradeka ama forexka, dadka yaqaana ee ku shaqeeya waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo binary. Binaryga oo ah signalskan aynu naqaana casaanka iyo akhtarka ee faa'iidaya khasaaraha kala sheega, waxa uu shaqeeyaa qaabka ah in uu qofku marka uu gelayo ama uu bilaabayo, waxaa jira laba team. Team waa iibiyayaal oo buyers baa loo yaqaanaa, teamna waa iibsadayaal oo sellers baa iyagana loo yaqaana. Labadaasi ayaa waxaa isku imanaya marka tradekan ku hadlayna weeye. Labadaa team, tusaale ahaan teamka iibsadayaasha ayaa waxa ay iibsanayaan 3000 oo lacaga wax u dhigantaa oo dollar haddaynu tusaale usoo qaadano, xagga iibiyaashuna ay iska iibinayaan $1000. Kadib suuqan marka la joogo oo binaryga loo yaqaano, binary waxa weeyaan optionska xagga tradeka markaynu taagannahay, waxaa lagu kala faa'iidaa waa kolbaba suuqa se uu yahay. Kadib dhalinyarta waxaa ugu badnaa applicationskan isticmaalayeen waxaa loo soo diri jiray waxa la yidhahda signal. Markaa sida laigii soo sheegay, signalka laba jeer muu soo dhici jiray, mar duhurkiiya iyo mar habeenkiiya. Macnaheedu ay tahay waa xilligaad faa'iidaysid lacagta oo sawirkaasa lasii tusay. Sawirkaasi la tusay waxay dhalinyartu ay ku wada hoodmeen in dad hore u galay linkigan ay dadkan ay la sii wadaageen, oo shardiga scammerska sidaynu naqaano dadkan wax dhacaa ay isticmaalaan, stock bay ku bilaabayaan. Lacagta ay ku bilaabeen ee ah assetkay ku bilaabeen shaqada ayaa waxa shardigu yahay dad kale inay soo galaan. Lacagahaasi la dadka soo gelaya weeye lacagaha dadka loo sii kala qaybinayo. Kadib qof kasta waxaa laga doonayaa inuu qof kale ama laba qof ama 10 qof kale uu yeedho. Waata keentay maanta boqolaal ama kumanaan dhalinyar ahi inay ku hodmaan, ay lacagahooga gashadaan waxyaabaha fake ah. Kadib markaynu ka sheekeynayno, haddaan sheekadii hore kusoo noqday binary tradeku siduu u dhacayay, marka stock aynu ka hadlayno, buyer iyo sellerku markay kala bataan $3,000 tusaale aynu soo qaadan inay buyersku yihiin, sellerskuna 1000 ay soo gashadeen, waxa markaba hoos laga saarayaayo laga dhigaya inay khasaareen qorooyinkii sellerska. Lacagtaa 3,000 ahna kunna waxaa la siinayaa kuwii buyerska ahaa oo laga dhigaya inay wax faa'iideen, kunna waxaa qaadanaya qolooyinka brokerska ee udhexeeya ee wax kala iibiya, kunka kalena waa kunka ay u qaadanayaan inay u dhigtaan hantidooda.
Intaasi waxaan kusoo koobi karaa baan odhan karaa qeybta trade-ka iyo qaabka u shaqeeyaan applicationskani iyo sawirka dadka la tusay inay ku shaqeeyaan signalskan gelinka horena la qabsanayo ama kan kale isagana habeennimada soo dhacaya la qabsanayo.
Maadaama oo aada arrintan aada u baadhaysay, isla markaana aada aqoon durugsan u leedahay, ma la kulantay cid arrintaasi saamaysay?
Bedrow, waxaan odhan karaa ha, oo iminka social mediada channeladan ka isticmaalo waxaa laysoo diray fariimo ka badan baan odhan karaa 300 oo fariimood muddada saddexdaa habeen udhexaysay. Dhammaan dadkaasi waxay ka hadlayaan applicationkan. Muddo iminka laga joogo 2139 la yidhahdo specifically ayaa waxaan kaga hadlay, waxa weeyaan pageskan social media ka isticmaalo, anigoo dadka uga digaya inay yihiin scam. Baaritaan 2 habeen, aan idhahdo baaritaan 4 habeen oon sameeyey darteed baan arrintaa uga hadlay, markaan arkay inaanu applicationkan horta aanu lahayn wax reference.
Meel loo raaco.
Meel allahi meel loo raaca ma jirto. Website cad oo la garanayo ay leeyihiin ma jirto. Cid founders ah oo applicationkan samaysay oo meel ku xusanay haba yaraatee ma jirto. Waxaa intaa dheer, social media pages ama meel laga tix raaco oo kale haba yaraatee ma jirto. Waa ta keentay inaan waktigaa aan geliyey dadkayga runtii aan uga digayay.
Digniinaha aad bixinaysay, dad kale laftooda digniinaha way bixinayeen in dhalinyaradu khatar intaa leeg ay isku biimeeyaan. Maxaad ku micnayn lahayd?
Run ahaantii waxaan odhan karaa waa badheer ay u bareereen dadkaygu oo dhammaantood ay u ama baxeen ummadda gashatay waxa ay og yihiin in lagu khasaarayo, lagu hodmayo. Waxaan odhan karaa waa lacag meel la dhigta la waayey ama hanti la doonaya in la khasaariyo. Waxaan u odhanayaa arrintaasi aanu saa ugu soo hadal qaadi karaa. Horta adduunyada waxa la idhaahdo aayar baa la iska faa'iiday oo adigoo jiifaad jaqaysaa tuumbo yar haba yaratee ma jirto. Balse adduunka shay aan loo tabcin lama helo. Arrin walbaana waxay u baahan tahay shay walbood adduunyada ka ganacsanaysid iyo ganacsi kasta iyo arrin kastoo doonaysid inaad bilowdid, inaad marka hore baratid, markaad baratid aad fahantid, markaad fahantidna aad dabaqdid shayga aad fahantay. Kadib marka aad dabaqday waad practice garaysay shayga aad practice garaysay, waxna waad ku yar khasaari kartaa, waxna waad ku faa'iidi kartaa. Balse shay aanad garanayn, ogeyn meel uu socdo, garanayn cid leh, ogeyn cid allaale iyo cid samaysay, lacag boqolaal doolara gasho oo hantidaa intaad gashatid berri dhow waxbaan faa'iidaya, haba yaratee horta wax la yidhahdaa ma jirto.
Markaad adigu rogrogtay Somaliland oo dhanna aad eegtay dhaqaalaha halkaa ku maqan ee ku lumay, markaad qiyaastay ama eegtay ama xogta heshay, maxaa kuu baxay?
Xaqiiqdii intay la soo xidhiidhay markaan fariimahaasoo keliya ta aan qiyaaso 300 oo fariimood, waxaa barnaamijyadan la ii sheegay marka la bilaabayo in qofka la dhigayo uu dhiganayo lacag 300 ilaa 500 oo dollar ah. Lacagtaa uu dhigtay muddo 40 habeen in ah ay ku xidhan tahay ilaa intuu la baxayo. 40-kaa habeenna waxaa laga doonaya inuu dad kale uu keeno marba. Marka uu markaa lacagtaa la baxayaana uu lacagta aanu la wada bixi karin marba in uu la baxayo. Marka haddaan qiyaasa aniga oo keliya ta fariimaha ay soo gaadho 300 ah, qof kastaaba $500 ayuu taalay, waxaan odhan karaa intaasoo kun oo dollar baa inaga maqan. Xaqiiqdii waxaan ogahay intaa keliya tay soo gaadhay maaha dee malaayiin kale oo dee maanta geeridooda sida dadka marka geeri ku dhacda ay u joogaanba maanta geeri xaafad kastaaba ay u taallaa u dhigantaa. Marka xaqiiqdii waxaan odhan karaa lacaga kumanaan kun oo dollar ah ayaa inagaga baxay maalmaha.
Dadka inta badan isticmaalayay abkan waxa weeye dhalinyaraday u badan yihiin. Marka dhalinyaradu inta badan shaqa la-aan bay ka cawdaan. Haddii intoodaasi dhaqaalahan hadda ay isku geyn lahaayeen, isagoo arrinkaasi wax weyni umay tarteen.
Waxaan odhan karaa dalkeena horta shaqaale la-aani ma jiro, balse arrintaasi Xaggan xagga dhaqaalaha u yar noqono, dalkeena dhaqaalaha yaallaa ma yaalla maanta dalalka qaar adduunyadaasi horumaray.
Si fiican baan fahmay. Dhinaca dhaqaalaha markaan u noqono.
Waxaan u odhan karaa waxaad arkaysaa dhalinyartii inaan dhalinyaro 20 jir ama 30 jir inta udhexayso oo iPhone sita 1500 iyo Samsung la mid ah. Waa shaqa la-aan dalkii ma taalo, balse laakiin waxaad jirta arrintaasi inuu qaabka uga faa'iideysanayo. Markaan ka hadlaya markaa dhalinyartu inay lacagtan ay ku khamaaraan, waxaa keenaysaa waa lacag ay si fudud ku keenaan, sidaan anigu odhan karo.
Si fiican. Waay, arrintani halkay ka soo gashay horta marka hore Somaliland?
Arrintaasi ilaa imika anigu tixraaceedii baan ku jiraa. Sidii horeba aan uga dhawaajiyey, arrintani waa arrin soo baxday muddo imika laga joogo ilaa dhowr bilood.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Si wacan.
Qof kastaaba mas'uul buu ka yahay waxa uu ummadda u hayo. Annagu haddaan technologygan ku jirno, weliba aan idhaahdee aan ka mid ahay shirkadaha technologyga ka shaqeeya, dadkayga iyo dalkaygaba waxaan mas'uul uga ahay inaan ka difaaco sida qarankuba askartu ay uga difaacayaan iyo booliskuba cadowga, inaan aniguna uga difaaco cadowgan labaad ee iyaguna scammeriska ah. Xaqiiqdii waxaa iminka baaritaan aan wadnaa anigiyo tiim kale muddo wiig ah, intaa in kaleeg baanay qaadanaysaa. Xogaha iyo waxyaabaha nooga soo baxana waxaanu la wadaagaynaa cidday khusayso iyo hadeedaha ay khusayso.
Waay, appabka qaarkood baa nabdoon, kuwaas bal hadda noo sharax.
Kuwaasi marka xaggaynu ka hadlayno cryptoda oo iyaduna topic gaara noqonayso oo majaal gaara iyo ah applications iyagana lagu dhacayo dadka oo sababta crypto hawsta looga xidhayo lacagaha dadka laisku wadaarinayo crypto ay tahay, waa inaan tixraaceeda la helin. Laakiin crypto waxaa jira applications runtii very secure oo adduunyaduna wada isticmaasho oo Binance iyo ay ka mid yihiin iyo OKX. Marka exchange-yada ugu waaweyn adduunka waa Binance iyo Coinbase iyo OKX. Marka kuwaasaan odhan karaa ciddii doonaysa inay crypto maal gashato, horena waan uga hadlay barnaamijyadayda iyo social media accountskaygana waan uga hadlay, applicationska secure-ka ah ee qaan gaadhay ee jira 8da sano iyo inta ka badan maalgashada haddii aad doonaysa inaad crypto maal gashataan.
Si wanaagsan. Appka dhaqaalaha badan ku lumay baa la yidhaahaa waa 2139. Bal ka waran ka hata haddaad dul istaagto.
Xaqiiqdii applicationkaasi inkastoonan anigu hore aanun isticmaalin, laakiin isticmaalka intaan ka isticmaalay ahayd afartaa habeenan baadhayay qaabku u shaqeeyay iyo tixraaciisa iyo xogahaasi. Applicationkaasi sida lai sheegay wuxuu ku shaqeynayay inuu qofku maal gashanayo lacag $500 marka ugu horeyso, dhigaal 300 ilaa 500 inta udhexaysa. 300da boqol ama 5ta boqol ee doolar uu dhigto, uu qofku 50% kala bixi karo isla markuu lacagta saa u dhigto. Kala bixitaankanu sheegaynaa applicationkaasi wuxuu ku xidhayay back endkiisu ama xagga lacagaha laisku wadaarsanaya ay tahay cryptocurrency waxaan loo yaqaano ay dadka dhalinyarta badanaba isticmaalayeen, ay u isticmaalayeen coinka ama tokenka loo yaqaano USDT, oo dollarka oo token ah oo USDT baa loo soo gaabsadaa. Marka akoonkaaga ayaa lacagtaa lagu soo shubayaa. Akoonkaaga inta ka dambeysana kolba qof baad soo kaxaynaysaa. Qof kastoo linkiga adigu aad u dirtay ama aad soo gelisay degalkani, adigu commission yar baad ku leedahay oo garo oo lacagtii laga qaaday shanta boqol ba adiga wax yar lagaa siinaya. Kadib lacagtaasi siday u socoto maalmo in yar lagaa siinayo waxay gaadhaysaa. Dhalinyar badan runtii way ka faa'iideysaan maqlay oo lacagihii ay gashadeen in ka badan baanay kala baxeen. Ilaahay idin barakeeya baanu leenahay lacagaha aad walaaladiin iyo asxaabtiin aad ka dhacdeen ilaa idinku baaba geliye. Waxaa inta aan sii raacinaya, lacagtani markay gaadho limit oo de qof kastoo tuugi wuu is yaqaanaayo, markuu isla waa lagu qabanaya buu ka baxsadaa goobta. Limitka markay gaadheen ayagu doonayeen bay habeen hore ay applicationkii gebigiisaba dadka ay yidhaahdeen waagii loogu soo kacayon orornimadii dhammaantood dadkii yoona lacagaba ugu jirin oo zero accountskooda ay yihiin, ay u dhiganto signalkii yani ama wixii la isku dirayay ayaa lagu khasaaray.
Qiso ama sheeko arrimaha aad ka aragtay ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la odhan karaa horta sheekooyin badan baa jira oo runtii intan degelkan aan ku jiray aan ka yar warramayayba dad badanna sheekooyinkooda iyo waxyaabaha soo maray ee sida maalinlaha ay iga warramayeen. Se sheekadii aanan ilaabeyn ee xasuusta gaarkaan imika igu sii reebtay inaan barnaamijkana runtii aan maanta ka soo qayb galana igu sababtay, nin habeenkii ay applicationkani uu kaci doono habeenkii ka horreysay nin ay saaxiib yihiin ay wada joogeen uu arrintan uga sheekeeyey inuu $200 ku bilaabay, maantana uu marayo $2,100 oo faa'iidaha. Kadib intuu ninkii hikacay uu yihi, aniga haddaba iminka $3,000 baan hadda gashanayaaye ii samee. Uu isla goobtii $3,000 ku gashaday ninkii. De waxaan odhan karaa saddexdiisaa kun waa saddexdii kun ee uga dhineed 2139 inay albaabada isku xidho, oo tuugu dee markuu meel gaadhaa buu baxsadaa sidaynu naqaanaba. Marka ninkii aroornimadii markuu soo toosay, dee waa aroortii dadku ay igu soo wada toosoon akoonadoodii zeroya. Waxaa sheekadii igu sii fanisanay marka taasay ahayd oon aadka u sii xasuusanahay, dee maydkeeba u darabaayo waa kan imika la sii wado. Marka taasaan aada u sii xasuustay sheekadii ugu dambeysay ahayd ee laiga warramayay hawshaasi.
Ugu dambayntii fariinta aad dirayso maxay tahay?
Dadkayga iyo ummadayda iyo cid kastoo maanta codkaygaasiba uu gaadhayo waxaan uga digayaa, kow maaha, laba maaha, 10 jeer maaha, inta ummadda Soomaaliyeed lagu dhacay waxyaabahan Oo jiifoo jaqde magaca guudun ay soo wada hoosgelayaan, marba shaarka doonaha loo xidhay. Qof bini aadana oo jeebkiisa loo roon yahay ma jirto. Qof kasta oo doonaya inuu hanti meel gashado waa inuu meel baydhsan hantidiisa u gashadaa. Waa fariinta ugu weynaan dirayo, oo ah haddaad maanta cryptocurrency aad doonaysid inaad gashatid, applicationska hore aan usoo sheegay ayaa loogu aqoon roon yahay, aniga iyo ummado kaleba ay maal gashadeen. Waa waxyaabaha ugu securesan. Balse arrin inaad maanta intaad meel gashatid beri aad faa'iidaysid oo si yaroo fudud aad u faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan muruq la gelin midho kama dhashaan. Qof kastaaba hadduu doonayo inuu maanta trade uu sameeyo ama forex uu ka sameeyo ama crypto, please and please, waa inaad barataa ood waqti gelisaa ood fahantaa qaab kuu shaqeynayo. Kadib aad isku daydaa adigoo dhaqaalo buurana iska gelinayn, kadib aad salaanka raacdaa noloshee ganacsiga. Haddaad investor doonaysid inaad noqotidna, waxaad u baahan tahay inaad marka hore fahantid crypto horta waa maxay. Marka kuma soo koobi karno waraysigeena kooban kolleyba crypto iyo waxay tahay, balse lakiin qof kasta waxaa laga doonayaa inuu horta isagu fahmo siduu u maalgashado waxa uu doonayo.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysigii koobnaa ee aan ka qaaday Mukhtaar Maxamed Cali. Anigoo Betri Kosaara baana wareysanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.